Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Kalsan TV waa TV aad inta badan kala socotaan waxyaabo wax ku oola oon inta badan loogu talagalay ama loogu soo tabiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogto. Dabcan barnaamijka aynu caawa halkan u fadhino waa barnaamijkii caan baxay ee Dhabka Hadal. Dhabka Hadal sidoo kale waa barnaamijyo waxa uu leeyahay aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed wax weyn loogu taro ama wax loogu qabto. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah kuwa inta badan ka baxa TV-gan caalamiga ee Kalsan. Maanta xubinteenna Dhabka Hadal waxaynu ugu magac darnay qiro in aad qaran tahay. Dabcan inaad qaran tahay oo inaad qirato waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana marka laga hadlayo jiritaanka ummadeed ama jiritaanka bulsho, waa inuu qofku aaminsan yahay inuu qaran yahay. Dabcan haddaadan qaran ahayn, waxaa dhici karta mararka qaarkood in ay kugu dhacaan xagaldaacin siyaasadeed ama dhafoorgoror ku yimaado noloshaada ama bey'ada aad ku nooshahay. Inta aanan araarta barnaamijkayga u gelin, aan iskiin baro martida maanta. Waxaa halkan fadhiya Marwo Saaro Cabdulaahi Diiriye oo ah sarkaal sare ama ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska, kuna nool magaalada Luton, gobolka Bedfordshire, carigan Ingiriiska. Marka hore, Marwo Saaro, kusoo dhawow Dhabka Hadal iyo Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay, Faysal. Waan ku mahadinayaa Kalsan TV iyo adiga mataqaanaa waqtiga dheer oo aad gelisay arinta Soomaalida. Waan ogahay inaad muddo badan aad waqti dheer siisay arinta Soomaalida. Aad baadna ugu mahadsan tahay. Inaan kaala qeyb qaatana aad baan ugu farxsanahay. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag. Dabcan waxaynu halkan u fadhina waxa weeyaan waa in aynu bulshada Soomaaliyeed ee u jeel qabta inay wax ka ogaadaan xaaladaha taagan ama kuwa siyaasadeed ay inta badan aan ugu soo tabino TV-gan caalamiga ee Kalsan TV, gaar ahaan barnaamijkeenan Dhabka Hadal. Saad la socotaan, kadib qarannimadii ama burburkii ku yimid haykalkii dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed, waxaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ama guud ahaan degalada Soomaaliyeed ka cortay maamulo ama yacni u shaqeeyo qaabab kala gedisan. Barnaamijkeena maanta halka ugu muhiimsan ama buddigiisu wuxuu noqon doonaa qarannimada iyo halka ay iska soo geli doonaan maamuladaasi. Su-aasheena ugu horeysa ee aynu Marwe Saare weydiinayna waxay tahay: maamulada Soomaaliyeed ee jira maxay qabteen, maxayse u taagan yihiin?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaa horta aanan jawaabtaas aanan ka jawaabin, su-aashaas aanan ka jawaabin, horta anigu waxaan rabaa inaan iska hadlo inaanan ahayn qof siyaasi ah, qof mataqaanaa dan gaara ka leh ummadda Soomaaliyeed oo yacni wadankii kale oo ama shaqo ka doono ama xoolo gaara ka raadsa inaanan ahayn. Waxaan ahay qof mataqaanaa caadi, ordinary Soomaali ah. Dhibka Soomaalina wadankaygii markaan joogana sharaf iyo cisad baan ku lahaa. Dhibka Soomaalina meel kastoo aan joogo waa itaabanaya, especially khaasatan markaan la shaqeeyo maaragtay bulshada iyo qoyska, waa arrin itaabanaysa. Marka dareenkan maanta halkan i keenay waxa weeye dareen qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ka dhab tahay, islaamnimadu ka dhab tahay uu dareemayo. Marka wixii siyaasad ah, anigu siyaasad qof ku xeel dheer ma ihi, just qof caadi waxaan ahay, hooyo caadi oo ilmo korsato, family korsata, familiyana la shaqeyso iyo bulshada. Shaqadaydu mainly waa dareenka mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, nafta, iyo waxaan la shaqeeyaa mataqaanaa qoysaska iyo familiyada, tarbiyada caruurta iyo wixii lamid ah. Coming back to su-aashaadii markaan kusoo noqdo, maxaan ku dhahaa, maamulada jira wax badan oo mataqaanaa aan dhihi karno yacnihii markii la fiiriyo burburkiina gaaray iyo dhibaatadii la gaartay, waxa weye wax ay ku fiican yihiin oo la taaban karo aan leenahay waxyaalahaas ay ku fiican yihiin way jirtaa. Waxyaalo badan oo ka dhiman oo aada u fara badan oo ayagana dee ka maqan meeshii, wax kastaba tabarto ha ahaateena, way jirtaa. Haddii aan ka fakero, aan ka hadlo maaragtay waxyaalaha aan leeyahay waa qaban kartaa, inkastoo aan anigu qof aada xogogaal ugu ahayn wax kastoo meesha ku jira, laakiin haddana kama dhegali'i oo qof ka dhagala ma ihi ama ka indhalay waxyaalahan maqlayo. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, kow, horta sharciya waxay sameeyeen lagu kala dambeeyo, dadka ay ku kala dambeeyaan. Sharciyadaasu yaysan ahaan 100% mataqaanaa xoog wale. Waxaaba laga yaabaa inay cadaalad darro dad badan tirsanayaan, laakiin kolley wax unbay sameeyeen.
Inagoon ogahay inta badan kala dambeynaha ka jira meelahaas inay ka timid dadka shacabka oo degan degaanka, waayo dadka Soomaalida waa dad runtii aad iyo aad u fiican, laakiin dad dhibaato weyn soo martay weeye. Maadaama marka ay aad dadki marka waxa iyagu ay arkaan inay doorka ugu jirto in ma taqaannaa ay at least sharci ay ku kala dambeeyaan ay samaystaan oo ay ma taqaannaa noolaadaan sida dadka kaleo adduunkuba uu u nool yahay. Dowladaha marka yaryar ee meelaha ka jira ama maamulada yaryar ee meelaha ka jira waxa waaye waxay suurtogeliyeen dadkii ay u suurtogeliyeen inay ma taqaannaa ay maraan meelahaas maaragtay, sida maaragtay tacliintoo kale, biyaha meelaha la gashoo kale, ma taqaannaa nabadgelyada xataa in general maaragtay hadday nabadgelyada noqoto sugidooda kale, ma taqaannaa hay'adaha maaragtay xataa imaanayo dadka macaawimada u keenaya, ama waxbarasho ha ahaato ama wax kasta ahaatee, inay u sameeyaan wadooyin ay soo maraan oo nabadgelyo ku joogaan wadankii, because waxa weeye meel hadduusan sharci ka jirin meeshii oo dhan waxay noqonaysaa fawday noqonaysaa. Dadkaas dadka u imaanayo ama hay'adahaas u imaanaya ama caawimaya laftirkoodu nabadgelyo ay wadankii ku yimaadaan ma helayaan. Marka taa waxa weeyaan horta waxyaala badan intaas iyo wax ka badan oo ay qabteen waa ay jirtaa. Caqabadaha, maxaan ku dhaha, caqabadaha kaloo jira waxa weeyaan oo disadvantage and advantage marka Ingiliishka aan ka hadlayno ama Soomaaliga, waxa weeye wixii waxtarka ama aan adiga ay saxayo adaa af Soomaaliga aada ugu fiican.
Sax iyo khalad waxay ku iman karayaan ama wanaag iyo horumar.
Ha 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 wixii ma taqaannaa markii laga hadlayo bulsho, wax kastaba waxay leeyihiin wanaag ama waxay leeyihiin dib u dhac. Marka waxyaalaha aanan weli aysan maamuladana aysan horay uga marinin, waxyaalo jira badan, arrimo jira dartood, ama waxyaa dhinaca siyaasadda, dhinaca ma taqaannaa horumarkii guud oo maaragtay waad aragtay dhalinyaradii Soomaalida meel kastay ku baaba'aysaa, badihii bay way tahriib bay aadayaan, meel kastay ku baaba'ayaan. Ma jirto ma taqaannaa shaqo ay ma taqaannaa ka shaqaysan karaan oo faamiliyadooda ama naftooda ay ka biili karaan. Xaggii nabadgelyadii weli inkastoo nabadgelya jirto, xaggii nabadgelyadii weli waxa weeye dad baa la dilay, waad maqlaysaa kanaa la dilay, weli way jirtaa dhibkaasu. Ma taqaannaa xaggii caafimaadkii iyo arrimihii bulshada iyo noloshii weli ma taqaannaa iyadii laftirkeeda 100% ma aha, ama intii badnaydba weli waxay u baahan tahay maaragtay in maaragtay wax laga qabto. Hadday noqoto maaragtay xagga xataa ra'yiga dadka, markay noqoto xagga siyaasadda, yuu qofkii ma taqaannaa see u soo bixi karaa, yaa matelaya, say wax ku mateli karaan, taas laftirkeedu ma taqaannaa waa wax badan oo u baahan iyadana maaragtay jawaabaheeda iyo su'aalaheeda u baahan. Hadda halkan waxaan ku dhammayn karno ma aha, laakiin wax qabsoomay na waa jiraan, wax fara badan oon qabsoomina waa jirtaa. Marka waxaan u malaynayaa su'aalaha inaan mid walbaba aanu siinayno maaragtay xaqeeda aan siinayno, laakiin su'aashan aniga ma taqaannaa sidaas bay iila muuqataa in maadaama aan anigu wadankii aanan deganayn, laakiin waan la socdaa arrimaha Soomaaliya, qofka indhala ma ihi, waan aqriyaa, waan la socdaa, laakiin waxaan u malaynayaa ya sidaas bay ila tahay.
Waa hagaag, waa run, wax badan oo muhiima ayaad ka hadashay. Dabcan marka aynu ka hadlayno xubinta aynu magac darnay Qiro Inaad Qaran Tahay, dabcan maamulada way jiraan wax badan ay qabteen oo wanaag ah, wax badan oo dib u dhaca oo bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen intii ay jireen way jirtaa. Maamuladu waxay u qaybsan yihiin kuwo wax muddo dhisnaa, kuwo dhowaan la yagleelay iyo kuwo iminka la doonaya in dib ayagana loo hagaajiyo. Qaran marka laga hadlayo waxa uu ka kooban yahay saddex arrimood: waa dad iyo dal iyo dowlad. Saddexdaaba way iskaabaan, dowladdii iyo dadkii iyo dalkii. Haddii markaa maamul goboleedku uusan qaran heer qaran uusan gaarin, siyaasad ahaan maxaad u malayn karaysaa? Inkastood carabaabtay ama aad ka cudur daaratay inaad siyaasiyad ahayn, haddana waayaha iyo wacyiga ka jira dhulka waad la socotaa. Haddii markaa maamul goboleedyadii aysan hankii ama haykelkii qarannimo aysan ku shaqaynayn, sideed u malayn kartaa inay u sii jiri karaan maamul goboleedadani? Waayo waxaa jiro wadamo aynu jaar nahay oo loolan siyaasadeed uu kala dhexeeyo Soomaaliya, ama ha noqoto kuwa aynu dhinaca badda ka leenahay xad, ama ha noqoto kuwa xagga beriga aynu xad ka leenahay. Sideed u malayn kartaa marka maamul goboleedadan inay kaga badbaadi karayaan xaaladaha cakiran ama siyaasadaha laga soo waaridayo wadamadaasi Sidee u balan karta inay ka badbaadi karayaan haddaysan haykalkooda ama aan lagu jaangoyn qaab qarannimo ama qaab dowladnimo sare?
Waad mahadsan tahay. Arrintan maamul goboleedyadu anigu waxaan u arkaa inaysan arrin qaran mateli, qaran ma mateli karto. Aniga waa beliefkayga, waa waxaan aaminsanahay. Waayo waxa weeyaan wadankii waa kala qaybsan yahay. Markaan fiirino, fiiri, wax saddex laba wax baa lasoo qaadaa. Bulsha markay burburayso, waxa weeyaan meesha ugu weyn kow ay ka burburto waxa waaye waa aas-aaska. Aas-aaskuna waxa weeyaan waxa uu ah normally bulsho kastaba, dad badan inaysan saas u arag baa dhici karta, laakiin bulsho kastoo jirta normally waxaa aas-aaska u ah waa family unitka, waa guriga. Bulshadeena annaka way burburtay. Dowladnimada waxaa u ah aas, yacnihii dowladahan yaryarka ah oo dhan aas-aaskoodu waa family unitka. Family unitkina waxa waaye waa dowladdii dhexe, waa dowladda xukumaysa, isu keenaysa. Fiiri halkan markay kulligood oo dhan halkaas markuu yahay aas-aaskii, waxaan waa laamo ka baxa. Laamahaas ka baxa waxa weeye intaan dowlad jirinin inay iyagu si ay ku badbaadaan, survive garoobaan oo ummadooda u survive garowto bay u samaysmeen. Hadda iyo dan waxaa la samaystay dowlad. Dowladdii markii la samaystay, annaga haddaan Soomaali nahay oo dadka rayidka nahay, waxaan rabnaa annagu dowlad xoog leh, tayo leh, ma taqaannaa tiro leh, oo ma taqaannaa hanan karta waxa aan ka sugayno, ama aan dibad ku noolaano ama aan guda ku noolaano. Waddanka waxaan ka sugayno waxa weeye waddan dhisan oo haykalkii dowladeed u dhammaystiran yahay, hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto ma taqaannaa institutionyadii iyo wixii oo dhan, hadday noqoto ma taqaannaa constitutionkeedii, hadday noqoto ma taqaannaa hay'adihii dowladda iyo say u kala baxayeen. Waddan dhan oo dhammaystiran oo ciidamadiisii iyo wixiisii iyo intellectualkiisii iyo wixiisi oo dhan wata baan anna ku sugayna. Marka markaan taa sugayno, haddana mideeda kale adduunka wax la qaybsanayo, iska difaaci karaya waxyaalaha ku imaan kara wadankooda ciriiriga soo gelin kara. Haddaadan adigu aadan difaacan karinin dhulkaaga, markaa waxa weeye wax kastaad waxaad u tahay daciif. Marka waxaad noqonaysaa sidii aqal daloola. Aqalka markuu daloolo, aqalka reer baadiyaha daloolo, meel waxa weeye calala iyo wax yaryar bay meel sarayaan. Marka wax culus oo wixii oo dhan wax deda male oo ka celiya dhaxantii aqalkaa. Marka waxa weeye dabayshu xaggay ka soo gelaysa, xaggay ka soo gelaysa, xaggay markii roobku da'o. Marka haddaadan haysan dowlad xoog leh oo solid ah, yacni xoog loo saa u dhisan, waxaad la mid tahay aqalkaa daloola oo meel kasta ay caradii iyo ciiddii iyo ma taqaannaa dabayshii iyo wax kasta soo gelayaan. Weak baa tahay, daciif baa tahay. Dowladahan yaryar markaa, maamuladan yaryar ma survive garoomi karaan mana noolaan karaan ayadan dowladdaa wada weyn jirinin. Marka aniga waxaa ila fiican, yes, dadku way samaysan karaan nabadgelyadooda iyo waxooda iyo wax kasta, laakiin waxaa ila fiican inaan maamulada sheegan qaranna inay yihiin ay sheegtaan inay ku arooraan dowladdan weyn oo qaranka ah, yacnihii positionkooda iyo maxa iyaga ma taqaannaa nin walbaba meeshuu ka yimid. Waddankan aan deganay Ingiriiska waa afar qowmiyadood, waad la socotaa. Afartaa qowmiyadood qowmiyad kasta maamulkeeda u gaaray haysataa, way wada nool yihiin, waxay leeyihiin institutionyadoodii, laakiin waa local. Waxa weeye just meelahay ku degan yihiin bay ku egtaa. Qolo kasta iyada ayay ku egtaa, waa wax u hooseeya. Laakiin markay noqoto inay adduunka la xisaabtamaan, markay noqoto inay ka qayb galaan ciidamada adduunka, markay noqoto dhaqaalaha, markay noqoto ma taqaannaa meel wax kastaba, dowladda dhexe baa uga mas'uula. United Kingdom baa la isdhahaa, waad ogtahay. United Kingdom dowladdaasa uga mas'uula, Westminster baa laga xukumaa, David Cameron baa prime minister u ah. MPyadoodii cid kasta halkaasay timaadaa. Qolo kastaba ciddii ka socotay, qoomiyad kastaba cidda iyada matalaysa halkaas soo fadhiisata. Waxay u baahan yihiinna iyada ayaa u weydiisa dowladda oo dhahaysa annaga qoomiyadayadu waxay u baahan tahay waxan, waxaanaa ka dhiman.
Waa hagaag. Haddaynu intaa kaga sii gudubno, dabcan waxaynu niri barnaamijkeena Dhabka Hadal waxa aan maanta xubintiisa ugu magac darnay "Qiro inaad qaran tahay". Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro qarannimada aanan qirsanayn. Dabcan maanta Soomaaliya dadka ku nool tiro ahaan marka laga hadlayo 75% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dad ka yar 30 jir. Waa dad daayara, Xoogga uga dhashay wixii ka dambeeyey 90-kii ama burburkii qarannimadii Soomaaliyeed kadib dhashay. Dadkaasi maysan helin abaabin ama anqarin dowladnimo ama haykal dowladnimo laguma soo baraarujinin, ama maysan helin meel ay dowladii inta badan ka taliso ama nidaam dowli ay yaallo oo lagu xisaabtamayo garashada iyo caqliga iyo horumarka iyo aqoonta, meel lagu kala baxayo maysan arag. Dadkaasi in badan ma qirsano qarannimada, laakiin waxay arkaan qabaa'ilo isdilaya, waxay arkaan dad hogaamiye kooxeedyo ah, waxay arkaan dhalinyaro la marin habaabiyo maskaxda laga mayray. Dadkaasoo dhan marka ay su'aalaha sida daadka noogu soo dhacaya mararka qaarkood la weydiinayo ama bulshada u jeel qabto, waxaa ka mid ah dhalinyaradaasi lafteeda. Inkastoon u iman doono, haddii aan u gudubno markaa qaybteenna kale ee ah, maadaama aad tiri ma dowlad maamul goboleedadu ma hanan karayaan inay jaangooyaan nidaamkii dowliga ahaa, maynan markaa ahaanaynin ama maynan noqon karaynin dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta jirta ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maynan ahayn in dadka Soomaaliyeed ay maskaxda iyo caqliga iyo garashadu intay isu geeyaan ay ku taageeraan, iyadoo markaa loo marayo hanaanka dowlad wadaagga waxa loo yaqaano?
Horta Faysal, waxa weeye arrin weyn weeye arrintani, mana yaraa runtii. Dhalinyarada markaan ka soo qaado hadda, dhalinyarada waxa weeye aabandhaho ilaa 40, waayo qofkii jiray 10 sano ama 15 sano wax weyn qof qaban karaya ama ka garan karaya wadankii ma aha. Xoogaa wuu garan karayaa, laakiin macaankii iyo wanaaggii ay wadanku lahaa, wuxuu wanaag iyo khasaaro lahaaba qof aada ma taqaannaa ugu soo abaabay ma aha. Marka ilaa 40 dhalinyarada jirta, waxa weeyaan waan garanayaa waxyaalo badan oo ay ku farxaan, yacnihii waa aragtay role model wax tusa ama wax ku farxaan ma ay arag. Soomaalinimadana wax ay tahay macnaheedaba ma fahamsanaba, waayo waxa weeyaan waaridka dhalay qofku waxa weeyaan waa saan sheegay, bulshadu waxay ka aasaasantahay oo ka bilaabataa waa guriga. Gurigii markay ka bilaabantana waxa weeyaan markaad ilmahaaga soo abaabisid. Fiiri, inaga hadda wadankan Ingiriiska wax yaroo example aan ku noqonaya, had iyo jeer wadan waa inaan ku noqdaa maaragtay waxyaalahaan arko. Wadankan hadda waxaa jira waxa la yidhaahdo family trouble. Family trouble family waxa weeye faamiliyada aan waalidkooda ama ishaysan ama maaragtay hooyada keliyuhu inta badanba faamiliya hooyada fiican tahay way jirtaa keligeed halka waalid, laakiin waalidkood ama haysasan ama qaarka nolosha si ka noqotay oo ka dhibaatootay ama cudur ku dhacay ama wax ku dhacay caruurahoodii, ama meelaha faqrigaa ku nool caruurahoodii waxay noqdeen ma taqaannaa dad dhib faraha looga gubtay. Waddankan hadda aan joogno wax kastoo dowladdu samaysay waxay ku soo goysay go'aan, waa waddankan baan ka hadlayaa, go'aan waxaa lagu soo gooyey ilmahan say mustaqbal fiican ku gaaraan, wax kasta ku gaaraan, faamiligii baa loo noqda. Hadda fiiriya, dowladdii dhammayd waxay u soo noqotay si ay waxan ay uga horumarto, faamiligii bay ku soo noqotay, waayo waxaa la ogaaday faamiligu inuu yahay first step, waxaan ku leeyahay lugta tallaabada ugu horeysa oo waxaan ka hortegi karta baa la ogaaday. Ilmaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka maqan taabay taasay seegeen tii waalidkii, hadday dhulkii joogaan iyo hadday halkan joogaanba. Dhulkii markay joogaanna waxa waaye aabihii hooyadii qofkii shaqaynayey waa qofkii quudinayey. Waxaaba laga yaabaaba inuu u ordayo cuntadoodii, suuqii wax lala fuulayo, lala fadhiyo, sorry. Laakiin meeshii wadankii dowladnimadii baa ka baxan. Ilmuhu markuu ka baxday, markuu ilmuhu ka soo baxo guriga, iskuulku tegi lahaayoo tarbiyada ka qayb qaadan lahaa oo noloshii qofka dhalinyarada ka qayb qaadan lahaa oo gardaadin lahaa, meeshii ma jirto. Dhalinyaradii marka waxaa ku soo dhacday dhulkay ku soo dhacday, daciif bay waxay ugu noqotay oo ay daciif ugu noqdeen in cid kastaba ku adeegato, hadday noqoto gang, hadday noqoto maxaan ku dhahaa waxyaalahan kale la sheeg sheegayo oo ma taqaannaa gurubaysigan iyo waxa la dilayo. Waa easy maarata, aad bay u fududahay si loogu adeegto qofka dhalinyarada ah, waayo waxa weeyaan kow asaasba ma lahaba, basic uu ku faano ama role model uu ku faano maba haystaba. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa weak noloshiisana, marka qaana xanaaq iyo kan ka survive garooba marka oo ka baxsado. Maxay u diidayaan Su-aashaadi waxaa ku jirtay dad badan baa qarannimada diida, laakiin waa inaan isweydiinaa maxaa keenay inay diidaan. Aniga waxaa jirtay mar aan la shaqaynayay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo waalidiintooda. Waan ooyey maalintaa. Waxaan ku weydiiyey, kelmad baan weydiiyey ciyaalka, waxa waaye secondary schoolka dhigta waddankan iyo waalidiintii. Waxaan ku dhahay, kelmaddan dhahay waxay ahayd, "Af Soomaali ma rabtaan inaad barataan?" "No," baa lagu yidhi. Af Soomaali ceeb bay u arkeen. Waxaan idhi, "Yaa tihiin? Ma taqaani inaad tihiin ciddaa tihiin?" Hooyaday baa la yidhi iyo aabbahay waxay ka yimaadeen Soomaaliya. Idinku yaad isu aragtaan, yaa tihiin baa dhahay. Ma ogtihiin baan dhahay waddankan aan joogno inuu qoomiyado kale leeyahay? Dusha waxa waaye waddanka Britain, waxaa laga dhahaa Britain waa United Kingdom, laakiin qoomiyado kule leeyahay. Qoomiyad kastaba abtirsiinyay leedahay. Fiiri, waddankan qabiil loo leeyahay.
Waa sida.
Qabiil wax kow waxay heshiis ku yihiin waxa waaye inay wadaniyad leeyihiin oo hal wadan xukumo oo wadankaas ay ka wada tirsan yihiin. Dabadeedna waxay ku kala ma taqaannaa foofaan qoomiyado kala duwan. Marka qoomiyadaha kala duwan waxa waaye waa adiga ciddaa tahay, meeshaad ka timid. Waxay ku dhahaan afka Ingiriiska, ma taqaannaa, maxaan ku dhahaa, ethnicity. Ethnicity waxa waaye waa ciddaad ka soo jeedid, yaad ka soo jeedaa. Marka carruurta waxaan ku dhahay, "Ma taqaanin waxaan la dhaho ethnicity, yaad ka soo jeedaa?" Maya igu dheheen. Maalintaa waa ogaa. Waxaan ku iri, "Waalidiintii Soomaalida waad ceebowdeen," baan ku iri. "Waxaad ka ceebowdeen ilmihiina cidday yihiin inaad bartaan. Waxaad ku ceebowdeen inay Soomaaliya waxay ahaan jirta bartaan." Fiiri, adduunka waa la isdirira, dad waa isbaabi'iyey, laakiin rootkaaga, xididkaagu meeshu ka soo jeedo in aad ilmahaaga ugu hiilisid way fiican tahay. Waayo waxa weye waa mas'uul ku saaran. Kow, inuu yahay qof Islaama; laba, Soomaali yahay; saddex, inuu British yahay. Ilmahayga anaan ka dhaadhiciyo. Ilmaha hadda halkan joogoo kaleeto iyo kuwa waddanka joogo lama barin inuu kow jeclaado dariskiisa, lama barinin inuu xaqa ku leeyahay waalidka. Fiir, aniga markaan guri Soomaaliya joogo aan deganahay, neighborka waa inaan baraa ilmahayga inuu darisku yahay, ma taqaannaa, xaqu ku leeyahay, inuu aan baraa inuu wadanku xaq ku leeyahay, inaan baraa xaqa uu waalidku ku leeyahay iyo xaqa uu ku leeyahay darisku iyo xaqa uu wadanku ku leeyahay iyo xaqa asaga naftiisa. Fiiri, ilmaha waa inaan baraa inuu naftiisa jeclaado, waayo markuu naftiisa ilmuhu jecel yahay dadkoo dhan buu jeclaanaya. Ma fahamtay?
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaanu ku sii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena maanta aynu ugu magac darnay Qiro Inaad Qaran Tahay. Goordhow waxaanu fasixi doonaa khadka telefoonka dhegeystayaasha ama daawadayaashayada. Inta aanu laakiin fasixin, waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo Marwo Sahra. Dabcan Marwo Sahra, sidoo kale waxaa shaki ka jira madax banaanida qarannimada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 40 ilaa 50,000 oo ka kala yimid wadamaha Afrikaana intooda badan, wadamahaas oo kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa ka yimid bartamaha Africa. Dabcan Soomaaliya marka laga hadlayo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo madax banaanideeda, aniga hore waa carabaabay iri shaki badan ayaa ku jira. Maxaad is leedahay, yaa horta Soomaaliya xukuma, yaase maamula?
Aad baa umahadsanta. Horta Soomaaliya waa inaan isweydiinaa, waa inaan inaku isweydiinaa su-aasha, waa inaanu isku soo celinaa. Waadna igu soo celiso, waxaad igu tiri yaa xukuma, laakiin aniga keliya maaha, Soomaaliya oo dhan waa inaanu isweydiinaa yaa xukuma. Soomaaliya waynu ognahay inaan Soomaali xukumin. Taa waa horta waa la ogyahay. Waxa aan anigu dhihi lahaa oo in yar ka soo qaadi lahaa haddaan sheego meesha laga xukumo Soomaaliya, number one horta waxaa xukuma adduunka. Markii laga soo tagana United Nationka xukuma, cid kastaba ha u soo maray. Annaga Soomaali haddaynu nahay, waxa weeyaan intaan yaroo dowlad goboleedkan iyo dowladdan dhexaan haysano waa dad adiga meesha naloo dhigay. Waxaynu dhihi karnaa waynu xukunaa waddankeena markii anaku bulsho ahaan aynu ma taqaannaa ay tahay wax naga soo go'ay oo bulsho ahaan ay tahay waxaan doonayno. Innaga waxa weeyaan intaasoo sanaan dagaal ku soo jirnay, waa burburnay. Markaan burburnay waxa weeyaan awood uma lihin inaan qof annagu aan dooranno aan keensanno meesha. Qof kastoo meesha joogo, Soomaaliya meesha jooga, asaga unbaa tegey. Si kastaba ha ku tagay, anigu ma sii dhexgelayo, waayo ma aha aniga ma taqaannaa dantayda inaan sii dhexgalo.
Qofkan kolley Alla subxaana wa tacaalaha ayaa ugu talagalay inuu meeshaas tago. Laakiin hal baan rabaa inaan halkan ka sheego. Waad aragtay waddankan aan joognaan, anigu example usoo qaadanaya, waxaa ka dhisan organizationaa ka dhisan, organisation weyn oo xoog badan ayaa ka dhisan. Organizationkaas waxaa la dhahaa trade union, waa ururka shaqaalaha. Ururka shaqaalahana wuxuu u abuurmay markii hore Labourka iyagaa xoogga siiyeen. Wuxuu u abuurmay waxay ahayd bulshada. Markii dagaalkii labaad ka bacdi baa la abuuray bulshada inuu kasoo qaaday meeshay taagan tahay. Annagu waxaan u baahannaha haddaan Soomaali nahay inaan samaysano urur rayid ah oo aan siyaasi ka madax bannaan yahay, oo oday dhaqameed ka madax bannaan yahay, oo bulshada ka bilowno, aniga, adiga, maxaan ku dhahaa, ciddii kale, dhalinyaro, mataqaana, hooyo meel fadhida, tan yaanyada gadanaysa, tan dhuxusha dubanaysa, ka madax bannaan tahay, dad matala oo dugmo kasta iyo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo kan baadiyaha geela ku raacaya ya u hadli karaya, oo dhihi kara qofka madaxda ka noqonaya Soomaaliya, dhihi kara intay soo saaraan miiska, dhihi kara: "Maxaad ku fiican tahay? Maxaad u malaynaysaa inaad ku kasbanaysid booskan aad doonaysid?" MP hadda midka xildhibaanka dhihi kara: "Okay, xildhibaan baa tahay, soo maaha? Maxaad ka qabanaysaa gabadha mataqaanaa baadiyaha geela ku raacanaysa, wiilka ku raacaya oo geljiraha? Maxaad u qaban karaysaa? Midda mataqaanaa ku umushay duurka oo iyadii ilmaheedii mataqaanaa ilmuhu dhexdeeda ku dhintay, maxaad u qaban karaysaa?" Yacnihii inaan helno dad la xisaabtama, accountability la xisaabtama, oo shiila iyaga dhanba shiila ninka meesha imaanaya, waa inaan helnaa.
Waa hagaag. Waxaanu gaadhnay qaybihii aan u fasixi lahayn bulshada in ay kusoo hadlaan codkooda ama aragtida ama waxay ay doonayaan inay na weydiiyaan ama teeladooda ay ka dhiibtaan. Haddii uu jiro qof qadka ku jira, waxaan doonayaa in mar dhow aynu codkiisa maqalno. Inta aynu sugayno daawadahaasi qadka kusoo jira, su-aal darandoore ah ayaan doonayaa in aan Marwe Sahra mar kale ku weydiiyo. Wax walba waxay leeyihiin dhib iyo khasaaro, saan horu sheegnay, faa'iide iyo khasaare ayay leeyihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku dhacay jahwareer siyaasadeed, waxaa ku dhacay jahwareer mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid deegaan intaba. Bulshada Soomaaliyeed dhanna uma fayooba, meel waliba ama doc waliba dhib ayaa ka jira. Haddii marka ay taa tahay, qofka haddii uu buko oo cudurkiisa la helo, waa inuu raadsado meel lagu fayo dhowro ama lagu baanto ama lagu buuleeyo. Dad badan oo inaga mid ah oo hormuudka ummadda Soomaaliyeed ah waxay diidan yihiin in la baanto ama la buuleeyo ama la fayo dhowro. Haddaba maxay dadku waxay wax u hagaagi laayihiin, yayse ka hagaagi laayihiin baad u malaynaysaa arrimahaasi?
Arrin weyn waaye. Horta waxay wax u hagaagi la'yihiin, iyay wax ka hagaagi la'yihiin. Waxay wax u hagaagi la'yihiin, inagu daacad kama nihin inaan wax hagaagsano. Waayo sababta anaan daacadda aan uga ahayn waxa waaye inaan wax hagaagsano. Saan sheegay, dadka u ah, fiiri, dadka dad baa hormood u ah ya.
Raalli ahow, dhageysta ayaa khadka ku jira. Fadlan adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto. Daawada, haddaadna maqlayso, fadlan adoo ku bilaabaya codkaaga, halkaad joogto, wixii arrin ama talo ama teelaad nagu biirsanayso. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Daawadahaasi qadka ayaa usoo geli la. Haddii aadna maqlayso, fadlan codkaaga sare u qaad, halkaad joogto iyo magacaaga. Waan kusoo noqon doonaa. Waa hagaag. Ka soco, Marwasaaro.
Dadka dad baa hormood u ah ama horgoleen u ah. Dadkaas dadka hogaaminaya oo hormoodka u afiiri oo ay arkaan inay yihiin dadkii wax u qabanayay, oo ay u arkaan dadkii mataqaanaa soo celiyay soomaalinimadii, ay u arkaan dadkii wadanka mataqaanaa cisadii iyo sharaftu lahaa kusoo celinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Zahre Axmed aa la dhahaa, waxaan joogaa London.
Sahra, maxaad arrin iyo talo ama teelo nagu soo biirinaysaa, walaal?
Wallaahi tala itiin waa ti Ilaahay, laakiin waxaan ku leeyahay anigu dagaalka Maxamed Siyaad Barre markuu dhalanayay 5 sano iyo 6 sano meelahaasaan jira saa umalaynayo.
Markuu meesha ka baxayay, sax.
Markaas Maya, markuu dhalanayo.
Ku qabsaday.
Waa hagaag.
Marka intaasna waxaa la dhahayay markaan soo kornay oo Maxamed Siyaad Barre wadanka qabsada, Allah unaxariisto, waxaa la dhahay waqti fiican aa kusoo aadaysiin, nolol fiican aa helaysiin, walaalahayna dhihi jiren iyo dadka naga waaweyn.
Waa hagaag.
Kabacdina Maxamed Siyaad Barre markuu dhashay galaaska koowaadaa nala geeyey, dawladii aan iska aragnay. Kabacdina markaan aan soo qaangaarno, allale aan guur soo gaarnana, dagaalkii baaba dhacay.
Waa hagaag.
Marka dagaalka markuu dhacay sidii aan kusoo baxnay.
Waa hagaag.
Markaan kusoo baxnay, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, halkaana imaan qabiila ahay, ma aan aqoonin dagaalkii oo Maxamed Siyaad Barre ayaan ogaaday qabiilaan ahay, maba aan aqoonin, hooyada iima sheegin, aabahay iima sheegin.
Waa hagaag.
Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, waa soo dagaalama, doonaan soo raacnay, Kenyaan soo galnay. Inta dagaalka uu dhamaan rabaa isdhehayna, maba dhamaan, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Marka warkii oo dhan isku soo duuduub, markaan halkaan imaanay, runtii markii aan arko Soomaali isjecel oo hadlayso, waxaan dhahaa allailehe waxaa tahay qof wadaniya. Laakiin markaan arko wax la musuqmaasuqaana, qabiilkeyga ayaan dhahaa alow yaa dad sare ka dhigo, yaa wax siiyo, yaa wax sameeya ayaa isdhahaa.
Waaya.
Anyway, waxa waa qabiil waxa uma taro oo waxaan ku leeyahay meeshaan Soomaalida dhameed waxay noqdeen siyaasi, habar ha ahaato, wax yar ha ahaado, wax weyn ha ahaado, maxaa la dhahaa, qof walbana waxay rabtaa madaxtinimo. Meesha qof walba jaamacad beena shahaado, meesha wax diintii iyo maxaa taqaantii meesha ka baxday. Marka waxa waaye meeshaan waxaa maamuli kara nin wax yaqaano, dadka siday wax u kala yaqaanin ayaa shaqada loogu dhiidhiibi jiray. Marka nin aan wax aqoonaa madaxweyne laga dhigaa, mid aan wax aqoonaa wasiir laga dhigaa. Haye, markuu shaqada qabto qabiilkiisa hadduu joogo oo raacdeyna kuwa kaloo keena, shaqadii maxaa la dhahaa ma qabsanayso, because waxa waaye haddaadan dadkii shaqaalihii shaqaynaya hore haddaan lagu shaqayn oo dad cusub la keeno, maxay qabanayaan? Anyway, warka isku soo duuduub, dawladda waxay u dhismi lahadaa waxa waaye dawladda kow markay qabatay oo madaxweynaha loo magacaabay, waxaa la rabay inuu sidoo u kala roon yahay oo u kala siibo oo shaqada qabto.
Waa sax.
4 sanaa la siiyey, 4 sano way ku filan tahay, wax walbuu qaban jiray. Laakiin waxaan
Waa run. Maxaad markaa adigu waxaa ugu dambeeya walaal, adigoo waktiga aanu ka faaidaysanayno, maxay tahay waxa aad bulshada u tabinaysid?
aniga taladeeda waxay tahay in odayaashan beenta ah oo la dhahaayo waa odayaal oo maxaa la dhahaa waxgarad, odayga way ka baxda meeshaan, oday walba calool weyn oo yeeshte meeshaan. Waxa waaye sida qof walba Soomaali qabiil walba ay leedahay waa in laysku shaandheeya oo meesha goboladan dhisanna wax ay tagayaan ma laha. Gobolka maxaa la dhahaa, ii sheegay, Cabdiweli.
Waa hagaag. Qadka ayaan u malaynaya ayaa gabadha ka go'day. Way ku mahadsan tahay, waad maqlaysaa kolley qofka dumarka ah wax badan ayay ka hadashay. Marka waxaynu ku jirnay arrintii ahayd maxay wax u hagaagi laayihiin. Marka halkii kasii wad adigoo mahadsan, kolley waan sugaynaa.
Anigu laba waxba waxaan u malaynayaa inay wax la hagaag la-yihiin.
Waa hagaag, raalli ahow Marwe Sahra, qof kale ayaa qad ku jira. Fadlan adigoo magacaagii halkaas joogto, waktigan inooga faa'iideynaya, maxaa talo ama arrin nagu soo biirinaysaa?
Halo.
Halo, salaamu calaykum, soo dhawow, magacaagii halkaas joogto fadlan.
Walaal, baan jooga, waxaa leeyahay Xamdi Cabdullaahi.
Xamse, Xamse miyaa tiri?
Xamdi.
Halo, waa uu ka go'ay kolley qofkaas baan malaynayaa, Xamdi inay nagu tiraan malaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha ama soo hadlayo in arinta ay doonayaan inay nagu soo biiriyaan, fadlan aad hal mirir kusoo koobto, codkaagana sare u qaad, magacaagana ku bilow. Soo dhawow walaal, magacaagii halkaas joogto.
Ha, magacayga waa Deeqa, London baan kasoo hadlahayaa.
Deeqa, soo dhawow walaalo, adoo mahadsan, maxaad nagu soo biirinaysaa arrin ama talo?
Horta marka hore waa idin salaamay. Marka labaad waxaan u malaynhayaa waxay wax u degila-dahay waxa weeye cadaalad darro madaxda Soomaaliya ka socoto, number one.
Waaya. Ko.
Because hadday cadaalad sameyn lahaayeen, dadka ay xukumaan cadaalad u sameyn lahaayeen, dhibaatada jirto may dhaceen. Hadda 4-tii sano ee ugu dambeyso, hadda waqtigan ku jirno ilaa 3-dii sane, dagaalo badan baa imaaday oo waxaan dib ugu noqonay 90-gii.
Waaya. Waa hagaag.
Marka taasna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa dhibaatada wado, geeska wado.
Sax.
Marka waxay dhaheen waxaan la diriireynaa kuwii afka xirna Al-Shabaab, daati oo lama dirirahayaan ayagii. Marka hawlo kale iyo their own business kale, I mean, ayay busy ku yihiin danahooda khaaska ah.
Marka adiga waxaad leedahay dowladda federaalka ayaaba ka soo horjeeda in qarannimada dib loo hantamiya.
Qarannimo ma aha dowladoo dhan maaha, laakiin waa qeybta sare ee maamulka hayso wadanka maamulkiisa.
Waa hagaag, waanu fahnay. Aad baad walaal u mahadsan tahay, fakarkaaga waan soo dhaweyneynaa insha Allah, waadna ku mahadsan tahay. Maaragtay, qofka xiga ayaan dooneynaa inaan u gudubno. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogto ku bilow. Haddaadna maqlayso, fadlan magacaaga iyo halkaad joogto.
Cabdikariim baa la yidhahdaa walaal Faysalow, waxaan soo hadlay Hargeysa.
Cabdikariin, Cabdikariin, soo dhawow walaal. Maxaad tala arrin nagu soo biirinaysaa?
Horta aad baan ku salaamayaa oo kolley waqti dheer baa ahayd oo iska dambayso South African wada joognaan haw. Taas weeyaan. Waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala horta Soomaali Ilaahay nabadgelyaha siiyo siday u dhan tahayba.
Amiin.
Dhibaatada jirtaana waxa weeyaan waxay iyagu galabsadeen mooyaane wax kaloo maanta dhibaataa haysataa bay ilaatay ma jirto. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi qowm Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan oo diintii Ilaahay ku soo noqdaan mooyaane.
Waa hagaag.
Taasi waxa weeyaan in la toobad keeno Ilaahay loo noqdo weeyaan.
Waa ku maqlaa, soco walaal.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay waayuhu isbedeli doonaan, in dhibaatooyinka laga bixi doono, in waqti waqtiyada kamida kolley waxa weeyaan dhibaatada waa la maraya, laakiin waxa qurux badan in cashar laga barto. Whatever you've been through, you have to learn lesson from it. In cashara laga barto. Wax walba way dhacayaan, dhibaato way imanaysaa, laakiin waa in la isxisaabiyo oo la yidhahdaa halkeebay wax ka khaldameen, sideebay wax u khaldameen, yani taariikhaynu ka barano saynu khaladaadka dambeyn aynu uga foojignaan biidni illahi alkariim. Taas weeyaan.
Waa hagaag.
Mida labaad, waxaa qurux badan iyadana in la islaab xaadho oo si wanaagsan oo qurux badan oo garawshiya leh loo wada hadlo oo wax laysu sheego oo walaaltino laga garaabo oo garawshiya meesha yimaado oo yacni taasi waa shay aad iyo aad muhim u ah oo hadda badanaa markaad aragto Soomaalida in badan ba ka maqan. Marka intaan anigu kugu biirin lahaa intaas weeye.
Aad baa Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin, maasha Allah, waad ku mahadsan tahay taladaada iyo arrintaada.
Ilaahayna hana ilaaliyo, xaqana Ilaahay nagu soo sugo. Allah.
Kolley waad maqlaysaa Marwe Sahra. Runtii kama maandho meesha in ummadda isu garawdo oo dhibaatada ama xagaldac la isku hayo la kala joojiyo. Kama marno in xag alle loo noqdo, kama noqno in cadaalad la falo. Qof kale ayaa qadka ku jira. Fadlan adigoo magacaaga ku bilaabaya halkaad joogta.
Waa mahadsantaha walaal, magacaygu waa Mahad Ajuuke, waxaan joogaa Norway.
Mudane Mahad, ku soo dhawow, maxaad nagu biirinaysaa walaalo talo?
Faysal, aada u mahadsan tahay. Runtii horta musiibadan waxay ka soo bilaabatay markii culimmadii Soomaaliyeed la laayay. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxay bilowday inay xoogaay god ku sii dhacdo, inkastoo hadda xoogaay ay ka soo iftiintay. Marka runtii qarannimadii Soomaaliya waxaa dib loogu hanan karaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, meel kastay joogaan, inay gacanta isqabsadaan. Maxaa yeelay shacbiyooga kale ee adduumaadka waxaad arkaysaa in wadamadooda ay dhisteen, inay wadamadooda ku dadaalayaan, inay yihiin dad muwaadiniin ah. Laakiin Soomaalida waxaa umaleysaa muwaadinimo iyo waxaasba inay ka zuushay. Maxaa yeele waxaa raba qof kastoo Soomaaliya wadankeeda inay wax u qabsato. Haddii aad dhibaata aragta inaad soo sheegtid, laakiin qof kastaba qofka kale waa ka cabsanaa. Marka ma garanayo kolleyba, laakiin waxaanu leenahay qulubteena Allah isku soo dumo, Faysalo.
Aad baad u mahadsan tahay Mahad, taladaada waan soo dhaweyneynaa, waadna ku mahadsan tahay. Dabcan waxaan soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena insha Allah. Qof kale ayaa qadka ku jira, waxaan rajaynaynaa qofka inuu noqon doono qofka ugu dambeeya. Fadlan taladaada iyo arrin iyo teela iyo meesha joogto adoo ku mahadsan. Kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal, qaybta aan ugu magac darnay Qiro Inaad Qaran Tahay, adoo magacaaga ku bilaabaya fadlan. Waxaan u malaynayaa daawadahaasi in uu qadka u soo geli kari waayey. Marwe Sahro, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, waanu xiraynaa. Maxaad u diraysaa bulshada Soomaaliyeed ee shaashadan kaa daawanaysa, dhalinyarada diihaalaysan ee dhibaataysan ee golongashay ee badaha ku dhammaatay, ee saxaraha ku dhammaatay, ee adduunka u kala filiqday, hooyooyinka dhibaataysan ee tacadiga iyo aabbayaasha dibnaha ruugaya ee dunida meel walba ka jooga? Maxaad gunaanadkii u sheegaysaa, aad u tabinaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaalida ah. Ummadda Soomaalideed dhib inuu soo gaaray in aan heerkaas marayno, wax hadda aanu inkirayna maaha, waa wax qof kastaaba dareenkiisi uu ka muujinayo. Laakiin waxaan rabaa inaan laba arrin sheego, quick, inaan laba arrin sheego.
Mid waxa weeyaan dhibkaana ragaadsaday oo ah maxaa inaan isu keeno dadka. Dhibaata waa soo kala maortay, waa la isdilay, waa la baaba'ay. Waxay Soomaali isugu imaan kartaana waxa weeyaan inta horta waxa aan sheegno waxa weeye run ahaantii markaan runta kala saaro, aan arrinta kala saaro wax yar, Faysal, adoo iga raalli ah, waxa weeyaan shacabka Soomaalida meel kastuu joogaba dhib ma kala qabo. Labada hadda iyagoo isdiriraya maanta hadday halkan isugu yimaadeen bariiskay wada cunayaan, dhib ma kala qabaan. Maanta waxaa u baahan in laysu keeno oo reconciliation u baahan oo la rabaa inay problemkada xaleeyaan waa dadka hogaamiya Soomaaliya, madaxda Soomaaliya iyo odayaasha Soomaaliya. Heshiisiis waa in laga dhex keenaa, waa in iyagii ay heshiiyaan. Markay iyagu heshiiyaanna waxaa imaanaysa in shacabkii hididiilo cusub ama ma taqaannaa rajo soo gasho, ayo dadkii madaxda u ahaa baa waxay isu tanaasulayay oo isu samreeya oo iscafiyaya. Tan labaad waxa weeye, in yar baan kuu sheegayaa wax yar. Wadankan Soomaaliya meelaha laga xukumo waxaa kamid a BBC da program bay soo deysay iga dhaweyd baa la sheegay dhowr asbuuc ka hor. Programkaas yar waxay daba gashay yaa xukuma wadanka Soomaaliya, tir xaggee laga xukuma. Waxay ku soo dhameeyeen makhaayad Wembley ku taala wadankan Ingiriiska in lagu xukumo dadka fadhi ku-dirirka la dhaho oo Soomaaliya burburkii ay madaxooda ku duuban tahay ay soo dhaafeen 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor. Waxaa waa inay iswaansadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo ummadda ay carqaladaha iyo dhibaatooyinka ay ka hayaan ka daayaan, dhalinyaradana u turaan baabi'aysa oo intaas ma taqaannaa meel kasta ku baaba'day. Dhalinyarada waxbaratay halkan joogta oo Soomaalida, waxaa la rabaa dhalinyarada kale oo Soomaaliyeed inay caawimaan, waxbaraan, ee iyaga laftirkooda ma taqaannaa ay u hiiliyaanoo ay dhinac kale wax ka tusaan oo adduunkan waxay ka barteen ay joogaan nabadgelyada iyo naxariista ay ku haystaan ay ummadii kaleetona ka dhaadhiciyaan oo ma taqaannaa Soomaaliyeed so ay ayagu ay u noqdaan role model, legacy. Ninka Soomaaliga ah oo siyaasigaahuna waa inuu taariikh ka tagaa, iyo odaga dhaqameedku waa inay taariikh ka tagaan. Haddii kale waxay noqonayaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Marwa Sahra. Dabcan intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Xubintiisa maanta aan u magac darnay qiro inaad qaran tahay, inaad qaran tahay waa inaad qirato. Dabcan taasaynu isku ogaan doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Marwe Sahra Cabdulaahi Diiriye oo ah sarkaal ka shaqeeyo ama ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo qoysaska, kuna nool magaalada Luton, Bedfordshire, cariga Ingiriiska. Barnaamijka waxaa idin daadahin anigoo Faysal Cabdulaahi Abrone, waxaa isku soo dubiriday Aadan Jaamac Kaahin, xagga farsamada waxaa naga caawinayay Injineer Sadiiq. Intaa iyo inta aan kusoo gebagabeyn doono barnaamijka mid la mid ah ama aan ku kulmi doono mid ka sii farxad ama reynreyn badan, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.